Uga dhigi waayeen baan idhaa marmar moogtahay. Waa Daahir Calasow, waa nin daacada. Kolkaan aan u fiirsaday anigu ninkaa yar, waan dhegaystaa hadalladiisa. Waa ninka ugu daacadsan Hawiyaha meesha jooga. Ninka Daahir Calasow laleeyahay ninka ugu daacadsan weeyaan, xaq iyo baadilka kala yaqaano weeyaan, marnaba aadan baadil soo marin karin. Aa dhegayso, maxaa ninkaa looga dhigi waayo madaxweyne? Qofkan dhinaca alla dhinacu socda la garanayn, ee timihiina ku baxeen, ee maaragtay ee meel alle meel ugu jeedo aan la garanayn bay meesha keeneen. Dee wataa adduunyadii bay laaqantay. Albaab kastana waa kaa isku soo dhuftay dhac. Albaab kasta oo Soomaaliya u furmi lahaa isagaa soo wada xidhay. Hadda Soomaaliya ma haysato, ilaan waa adduunyadu waa inay in yaroo kalgacala aad ku yeelatid male, haba yaraatee wax yar oo kalgacal hadda maanta adduunyadu uma hayso Soomaaliya. Berigii Farmaajo waad arkaysin adduunku siduu maaragtay u tamshlaynayay, waad arkayso. Laakiin kani ma ninka intuu isqaaday magaalada Finfinna tagay, Addis Ababa intuu tegay, haddana ka soo cararay, African Union yidhi ha laga raro meesha. War bal adduunyada Ilaah, nin waalan baa meesha yimid. Bal had dhegeyso, waa ninka balukaadi qof madaxweyne aan dhannayn weeyaan. Madaxweynaha kolkaan idin leeyahay wuxuu yidhi African Union ha laga raro Addis Ababa. Banti, salaamu calaykum. Ninkaas mafayooya aad u malaynaysiin? Iska dhaaf Xasan Sheekhe, African Union Masar baa rari kari weyday. Masar baa isku dayday, ilaa berigii Qadaafi baa isku dayay. African Union Afrikaankaa meesha gartay in looga dhigto. Walaa Qadaafi baa laga yeeli waayey, walaa wax laga yeeli waayey kani Masar, war cid kasta waa laga diiday. Kani aan meel laba xakumin, xitaa Bakaaraha xukunkiisu gaadhayn baa kule African Union meesha laga raro. Kaasaa madaxweyne weeyaan laleeyahay Soomaaliya, ninkaasaa laleeyahay uu hogaaminayaa. Ee wax aad iyo aad loola yaabo weeyaan. African Union Masar tiraba imise jeer bay isku dayday inay ka rarto meesha. Berigii Xayla Silaase way isku dayday inay meesha ka rarto. Berigii Mangistu Xaylemaryam way isku dayday inay ka rarto. Berigii Meles Zenawi way isku dayday inay ka rarto. Haddana Masar way isku dayaysaa inay ka rarto African Union magaalada Addis Ababa. Ma karaysaa? Itaal ma u leedahay? Uma leh. Waayo African Union dadkaa madmadow iyaa maaragtay Etoobiya u yaqaana mother of Africa u yaqaana, hooyadii Africa loo yaqaana. Madaxweynaha Kenyana dhegeystay baan malaynaya. Ethiopia is mother Ethiopia, Ethiopia mother is Africa buu lahaa. Waa runtii. Baalkan yara cabiniyo bisinka Yaasiin. War bal hadda dhegeysta. Waxa weeyaan itaal aadan lahayn haddii aad maaragtay ku yara dhaqdhaqaaqdid, adduunku waa lagu miisaami oo lagu odhanayaa war qofkani muxuu yahay baa lagu odhanaya. Iska hadalun maaha ninkaasi, siduu doonu isaga hadlaa. Kani Xasan Sheekh hadleediin hadalkiisu maaragtay hadal madaxweynena ma aha, hadal bolotigana ma aha, waxa la xuyaa lama garanayo. Aqliyaddu waxay siisay inuu yidhaahdo African Union ha laga raro Addis Ababa. Oday waalan baa tahay. Xasan Sheekh aniga midkee waalan? Bal miisaan niyo waryahay Caliyow, aniga iyo madaxweynahaaga midkee waalan? Balukaadiyo African Union waa la rari. Madasadii Ogaadeenkaad u haysatiin African Union, gurigii Ogaadeenka ee maarata awrta lagu raray ayaad u moodaysiin African Union kolba meel loo raranay. Waxaad dhegeyso, African Union adeer Ethiopia dhinac uga dhaqaaq male. Guryaha waad aragtay laga dhisay Africa oo dhan kuma yaalin. Hoolalka shirka lagu qabto Africa oo dhan meelay ku yaalin ma jirto. Alaad dhegeyso, Bal hadda dhegayso, haddii la yidhaha waan raranaynaa, meel loo raraba ma hayso, meel qaadaysa ma jirto dee. Halkaasay socdaan, dhulkay isla dhacayaan. Maanta waa kuwana leh Turki baa imanaya xeebta oo Turki baa Etoobiya naga celinaya hadda ayuu leeyahay odaygii maaragtay marxuumka ah. Su-aashiisa waxay tahay, Turkiga iyo Somaliland ma colbaa? Turkiguse Somaliland ma cadow buu ku yahay? Turkigu muxuu ka yaqaanaa Somaliland? Turkigu ma u kala eexanayaa dad Soomaali wada sheeganaya? Ma u kala eexanayaa? Taa horta in la isweydiiyana aad bay u fiican tahay. Erdoganna waan ognahay diinta halkuu ka taagan yahay. Erdogan iyo Abiy Axmedna waa saaxiibo. Halo, calaykum salaam. Waa la fiican yahay. Halkee? Ah, okay, oo Turki baa idin dagaalamaya, Turki baa idin dagaalamaya. War bal iga live baan ku jiraa, iga xagga live-ka soo galniyo, xagga live-ka soo gal, iga bisa iga dhigin dacartaa ku kaakacsan. Odaygana sidaa uma sii hadlay maanta, saa uma sii kulkululi. Annagu maanta waan guulaysanay oo guul baan taaganahay. Sidii aan daraad iyo maalinkii aan intii shirka ka horreysay uma kulkululi, ma ogtahay? Waxba ha cabsanina, ha waxba ha cabsanina. Aayar xagga live-ka soo gala oo xagga ka soo xaggaas iska shaxaysaane. Ile kolley idima soo qabanayo kolley, maaragtay qoraalka unbaa dalka loobiga aad ku garaacaysaan. Bal aad dhegayso, Turkiga iyo Somaliland ma colbaa? Turki baan yaa maaragtay keenanay oo Turkigu soo kii joogay marka hore Muqdisho ka maqnaa. Muqdisho muu ka maqnaa? Turkigu soo ciidankiisa Muqdisho joogo. War ha qarxin, ha qaraxuna, ha qarxinino. Anu waxaan iga dardaarmay Turkiga un ha qarxina. Waa kaad qarxiseen kuwii maaragtay Imaaraadka ee Turkiga ha dhowto la qaraxa la beegsanina. Lan sheekadiinu waa sheeko qarax. Turki inuuna Somaliland imanayn, shaqana ku darsanayn, waan iska wada garanaynaa, cid kastaa garanaysa. Adhono saade wax ugu sheegaysaan anu ma garanayo. Erdogan waxaad odhanaysaan ma garanayo, laakiin Erdogan intuu ciidan soo rarto Somaliland xeebteeda iyo dhulkeeda ma soo joogsanayo. Already xeebta ciidan baa jooga, ha ciidan baa jooga. Warka kale arrinkaa halkaan kaga baxo. Warka kale een hadda maqlayno, waxaan maqlaynaa ciidan Jabuuti ayaa soo galay Somaliland. Run iyo been mid ay tahay anigu ma kala xaqiijin karo, waa wararkay soo gaadhay weyaan. Jaranaalkii ciidanka Jabuuti haystay iyaa hub soo raray oo keenay baashi maxay ahayd meel la yidhaha magaceedii maxay ku sheegayeen, Lughaye may ahayd waxay ku sheegayeen, meelo badan yuu keenay lee hub. Balaad dhegeyso, arrinkaasi ma runbaa, ma beenbaa, ma xaqiiq baa? Dee dadka meesha joogaa kala caddayn doona kolley, maarata si fiican u kala caddayn doona. Laakiin annagu waan ogeyn kolley inay meesha ay ka soo socsocoto wax inay maaragtay ka soo guuxayaan waan ogeyn, wayna dhici kartaa. Ha already inay soo galeenna waan arkaynay mar hore, sirdoonkoodu inay soo galeen Somaliland. Waa kan lahayn war xuduudkiina iska adkeeya. I don't know de sida maaragtay ciidamada Somaliland inta loo soo dhaafay hub loo keenay Somaliland, anigu ma garan kartaa. Bal aad dhegaysta, warka hadda jiray waa kaa. Jabuuti maxay rabtaa? Maxay ka rabtaa Somaliland? Waan ognahay inaynan jeclayn ma aragtay heshiiska Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iyo maaragtay heshiiska Etoobiya inay ka soo horjeedo. Taa iyadu waan iska wada ognahay.
Le fargalka badda isagaa sita Soomaaliya, saasuu sitaa moogta Ismaaciil Cumar Gelle. Waa kaan lahay war bal farganka iska dhig. Haddii ay taasi run noqoto, laakiin anigu waxaan hubaa Jabuuti inay jilbaha ka ooyeyso. Haddaan idiin sheeg, haddii arrinkaasi run noqdo oo ciidamada Jabuuti ay soo galeen Somaliland oo ay hub keeneen, arrinkaasi hadduu run noqdo, wallaahi baan idiin sheegay oonan been idiin sheegay, within one week gudaheeda Jabuuti waad arki doonta waxa ka dhaca. Weliba maanta wax u gurmanaya xitaa male. Awal haddii loo gurgurman jiray oo loodhan jiray waa Soomaali Soomaaliya loodhan jiray, maanta xitaa wax gurmanaya male.